Murugo badan tahay. Dadku isku si uma soo wajahdo, waxayna qof walba ku qaabishaa weji gooniya. Dadka qaar baa farxad iyo reenreen ku qaata wakhtigooda inta badan, halka kuwo badanna ay la nool yihiin murugo, ciil, uurkutaallo iyo caro aan dhammaad lahayn. Qisadan waa qiso dhab ah oo ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay ee degmadiisa Bardaale. Waa qiso xanuun badan oo aan uga magac daray Ilaan Jecelku Waa Loo Dhintaa. Haddaba dhegaystayaal, si fiican u dhuuxa qisadan xanuunka badan iyo sida ay wax u dhaceen. Aadan Yare waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Amuurta ee degmada Berdaale, waxaana maalin maalimaha ka mid a uu bartay gabar lagu magacaabo Hawluul oo iyaduna ka mid ahayd gabdhaha wax ka barta dugsigaasi, islamarkaana dhigataa fasalka ama galaaska Aadan Yare uu dhigto. Hawluul iyo Aadan Yare barashadooda kadib waxaa ka dhex abuurmay jecel haddhaaf ah oo midba midka kale u qaado, ilaa iyo dhammaan laga ogaado iskuulka, macallimiintana ay ka war helaan xanta jecelka lamaanahan. Waxaana ay noqdeen kuwo iyagu si gooniya isku tixgeliya, mar kastana wada jecel ay wakhtigooda iskula qaataan. Waxaana aashaqa midba midka kale u qaaday uu gaaray in haddii aysan isla joogin ay iska maqlaan teleefoonka. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Aadan Yare iyo Xaawuluul waxay noqdeen laba aad isu jecel oo aan kala maarmin. Wakhti kasta waa isu imaan jireen, waxayna ka sheekaysan jireen mustaqbalkooda. Waxaana midba midka kale u ballanqaaday in nolosha isaga la wadaagi doono. Xaafadihii magaalada ayaa bilaabay xan aad u badan oo ay ku sheegayaan in labadan jecel uu ka dhexeeyo. Aadan Yare ayaa la soo baxay dabeecad ka duwan tii lagu yaqaanay, waxaana uu joojiyey la sheekaysiga dhalinta magaalada, dheesha kubadda cagta iyo daawashada filimada oo uu caan ku ahaa. Bulshada magaalada ayaa waxay bilaabeen inay su'aalo iska weydiiyaan waxa ka dhexeeya labadan arday. Dadka qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay kala fogeeyaan lamaanahan isdoortay, Alleen jecel haasid ma waaye. Gabdhaha ku nool degmada Berdaale qaar ka mid a ayaa waxay bilaabeen inay gabadhii Hawluul ahayd ay uga sheekeeyaan sheekooyin khiyaali ah, taas oo ay ku doonayaan inay kala fogeeyaan lamaanahan isdoortay. Hase ahaatee Hawluul ayaa ahayd gabar Ilaahay aqli ku manaystay, mana qaadin jirin hadallada ay uga sheekeeyaan gabdhaha saaxiibadeeda ah. Xataa waxaa dhacday inay ku kala go'aan qaar ka mid a gabdhaha saaxiibadeeda sheekooyinkaas daraaddooda. Waxaana mar walba is-xasuusin jireen inay leeyihiin cadow lidku ah xiriirka wanaagsan ee labadooda u dhexeeya. Jecelkooda maalinba maalintii ka dambaysa way sii xoogaysanayay. Xeer wuxuu gaaray inay iskaga baxaan halkii jecelkooda uu ka abuurmay, halkaasi oo ahayd iskuulka Amuurta. Gabadhii Xawluul ahayd ayaa gashay nolol ka duwan tii hore. Jecelkii ayaa ka tanbadiyey, waxayna la soo baxday dabcad gooni ah oo ay ka mid tahay cunuyari, hurdo la'aan, taas oo reerkoodii su'aalo badan ay iska weydiiyeen. Waxaana reerkooda ay ku wareereen xanuunka gabadhooda uu hayo waxuu yahay. Reerka Xawluul ayaa horey waxa u maqli jireen in gabadhoodii uu jecel hayo, welibana ay jeceshahay wiilka Aadanyare ah, laakiinse waxay u haysteen waxa waxba kama jiraan ah. Xawluul iyo Aadan waxaa qayb weyn ka qaadan jiray wiil ay aad iskugu fiicnaayeen Aadan Yare oo ku magac dheeraa Butay. Waxaana maalin maalimaha ka mid a uu Butay kula taliyay saaxiibkiisa Aadan Yare inuu doonto gabadha Xawlula. Taladaasi saaxiibkiisa u soo jeediyey waa uu ku qancay, waxa uuna soo aaday gaclisadiisa Xawlula si arrintaasi ugu sheego. Waxaana uu u sheegay in geedkii jecelka oo muddada badan ay waraabinayeen uu koray, laamo ubaxlena soo bixiyey, socdaalkiisana uu ku qotomo sidii ay ku cuni lahaayeen midhaha geedkan uu soo saari doono. Xawalula ayaa ku faraxday arrintii, wayna ka aqbashay, waxayna qalanka ku wada duugeen inay isoo doontaan.
Wiilkii isbiday gooyahayga degay mayagaba baxlo guri ilaayagle.
Farxad, dhonkasho, eegmo jecel ayay ku kala tageen Aadan Yare iyo Xawalula. Aadan ayaa arrintii ku wargeliyey reerkooda, laakiin iskuma taageerin arrintaasi. Aadan ayaa bilaabay welwel, walbahaar iyo oohin fara badan oo beddeshay muuqaalkiisa. Mana helin Aadan cid ka tirta ilmada haddii laga reebo gaclisadiisa oo mar walba ku qancin jirtay in isaga mooye cid kale nolosha la wadaagi doonin. Maalin maalimaha ka mid a Aadan ayaa go'aansaday inuu aado xagga iyo Etoobiya, halkaasi oo ay deganaayeen adeeradiisa. Ayaa waxa uu bandhigay saaxiibkiisa Butey, weliba ku qasbay inuu ku wargeliyo gabadhii Xaawuluulaheed.
Safarkiisa guda galay isagoo gacalisadiisa ku wargelin haddii laga reebo u bandhigidda safarkiisa saaxiibkiisa Butey. Xaawaluul ayaa weyday gacalyaheeda Aadan Yare oo ahaa nuurka keliya ay wax ku aragto iyo midka keliya ay adduunka ka weheshato. Wareer iyo walbahaar ayaa la soo darisay, oohin ayaa hindhaheeda la casaadeen. Maalin maalimaha ka mid a gabadhii Xaawaluul ahayd waxa u yimid Butey oo ahaa ninka inta badan ka soo qayb qaatay xiriirka labadan qof, fariintana looga reebay. Markii ay maqashay inuu aaday Etoobiya ayaa oohin mooye wax kaleba lagu waayey gabadhii Xaawaluul ahayd. Waxaa bilaabmay cidlo labaduba ay dareemayeen iyo nolol ka duwan tii hore. Aadan ayaa soo wacay habeen habeenada ka mid ah Xaawaluul oo markaasi qalbiga ku haysay isaga aadna u murgoysan. Lambar ka duwan kii hore ugu soo wici jiray ayuu ku soo wacay. Iyaduna maba weydiin su'aal ah "Hallow, yaa weeye?" laakiin waxay hadal ku bilowday "Hallow Aadan Cadde, halkeed ii joogta?" Markaasuu ku yidhi, "Macaan, maxaad ku ogaatay inaan anigu ahay qofka ku soo wacay?" Kaftan iyo sheeko dheer kadib waxay gabadhii Xaawo ahayd ay ku qasabtay Aadan inuu soo noqdo uu soo raadsado, taas oo Aadan uu ku qancay. Aadan ayaa ku soo laabtay degmada Berdaale, waxaana uu go'aansaday inuu raadsado gabadhii Xaawaluul ahayd. Waxaana arrintii u bandhigay qaar ka mid a adeeradiisa maadaama aabbihiis halkaasi ku sugneen. Waxaana durbo adeeradiisa isku raaceen sidii ay ku aadi lahaayeen reerka Xaawaluula, ayna reerkooda uga bandhigi lahaayeen inay doonayaan gabadhaasi. Adeeradii ayaa waxay aadeen gurigii Xaawaluula reerkoodii, waxayna u bandhigeen arrintii, balse waxaa loo sheegay in gabadhii mar hore lasoo doontay lana siiyey qofkii soo doontay. Aadan Yare adeeradiisii ayaa iska soo laabtay iyagoo tala gacan ku hayn, waxayna ugu imaadeen hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Berdaale, waxayna u sheegeen in gabadhii lasoo doontay oo qofkii soo doontayna la siiyey. Aadan ayaa arrintii fajac iyo yaab la noqotay, wuxuuna wacay gabadhii Xaawaluul ahayd, waxaana u sheegay arrintii. Xaawaluula ayaa hadal laga waayey oohin mooye. Jawgii ayaa isbeddelay. Farxaddii ay wada haysteen ayaa waxay u beddeleen murugo. Aadan ayaa hadal ka soo bixi waayey. Mar labaad ayuu ku noqday adeeradiisa. Adeeradiisa ayaa waxay ugu jawaabeen kelmad ah: "Waad waalan tahay, qur-aansaar ayaad u baahan tahay." Walwal iyo walbahaar badan kadib, Xaawaluula reerkoodii waxay ogaadeen in wiilka Aadan Yare ah iyo gabadhan uu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Si arrintaas loo soo gebagabeeyo, waxay ku qasbeen in ninkii si degdeg a u soo orooso. Maalin maalimaha ka mid a ninkii la siiyey Xaawaluula ayaa si dhaqsi leh u soo oroosay gabadhii Xaawaluul ahayd, iyadoo aan ogoleen ayaa agal la geeyey. Maalin maalimaha ka mid a ayaa Aadan wuxuu ka war helay in gabadhii la oroosay. Aadan ayaa geeri ku sigtay 10 maalin oo xanuun ah oo uu jiifay gurigii hooyadiisa. Wuxuu go'aansaday inuu iskaga soo tago degmada Berdaale. Aadan ayaa waxaa hadda ku nool yahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dhegaystow, haddii aad xanuun dareentay, ogsoonow inaad tahay qof bani aadana, Rabbi haggiisana u noqo, qofka aad jeceshahayna had iyo jeer qadari oo ballantana adkee. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Siraaji Isaaq ah oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Ugu dambeyntii, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay tixgeliyaan jecelka carruurtooda ay samaynayaan, taasoo inta badan dhallinyarada caqabadda ay soo wajahdo ay tahay dhanka waalidka. Ammaano Allah.